Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ee Qaramada Midoobay oo Muqdisho ku yeeshay kulan lagu qiimeynayo heerka hirgelinta qorshaha iskaashiga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa xariga ka jiray iskuul lagu barto luqadda Turkiga oo lagu baraya caruurta agoonta booliiska Soomaaliyeed. Marwadaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa iska diiwaangelisay degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir. Ciidamada fallaagada ee RSF ee dalka Suudaan ayaa lagu eedeeyey in dalka Suudaan ay ku dileen dad rayid ah. Warkiioo fidsan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa si wadajira u qabtay kulanka guddiga hogaaminta iyo iskaashiga. Hanad Maxamed Karaame ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Integrate food systems and climate change into our development agenda. What is the future of water management in Somalia?
Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulankaas oo ahaa kulanka guddiga horumarinta wadajirka ah ee lagu qiimeynayo heerka hirgelinta qorshaha iskaashiga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee 2021 iyo 2025, laguna dejinayo mudnaanta istiraatiijiyadeed ee iskaashiga mustaqbalka kadib sanadka 2025. Waxaana kulanka daahfuray ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac. Ajendayaasha ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa soo bandhigidda warbixinta natiijooyinka sanadkii 2024 iyo mudnaanta istiraatiijiyadeed ee sanadka 2025 oo diiradda lagu saaray shanta tiir oo muhiimka ah sida siyaasadda loo dhan yahay, amniga, sareynta sharciga, horumarinta dhaqaalaha, horumarinta bulshada iyo sidoo kale xuquuqda aadanaha. Wasiirka qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlaha shirka.
Anigoo ah wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, maanta halkan waxaan ku leenahay ama inooga furmay shir looga hadlayay guddiga hogaaminta wadajirka ee Qaramada Midoobey iyo dowladda Soomaaliya. Shirka waxaa inoo furay Ra-iisul Wasaare Saalax Jaamac oo ah ra-isul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kaleetana waxaa shirka nala co-chair gareynayay George Conway oo ah coordinatorka hay-adaha UN-ka Soomaaliya. Shirkan wuxuu ku saabsanaa, ujeedadiisa wuxuu ah shir sanadle ah oo loo qabto in lagu hago ama lagu hogaamiyo wadajirka qorshayaasha UN-ka iyo dowladda ka dhexeeya. Waxaa ugu muhiimsaneed ee laga hadlayay saddex oo ah: kow, in la qiimeeyo sidii loo fuliyey qorshihii ay ku heshiiyeen dowladda Soomaaliya ama xukuumadda Dan Qaran sanadkii 2024, maadaama sanadka uu dhammaaday, warbixintii qorshahaas qiimeynta kasoo baxday in laiskula xisaabtamo. Hay-adihii dowladda qaabilsanayna way joogeen, hay-adihii UN-ka ee kala duwanayna way joogeen. Sidoo kaleentana waxaa lagu review garaynaya ama dib eegis loogu suubinayay howlaha sanadkan 2025-ta ee aan mar dhow qorshihiisii daahfurnay bishii saddexaad sanadkan 2025-ta, qorshihii isbeddelka qaranka Soomaaliya, sida ay u waafaqsan yihiin qorshaha UN-ka sanadkan cusub iyo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, waxaan qiimeyn ku suubinaynay dhaqaalihii dalka soo galay, mashaariicdii kala duwanaa, ayadoo weliba la fiirinayay sektarada iyo qeybaha kala duwan ee gasha xagga horumarka dhaqaalaha, horumarka, maxaan ku dhahay, socialka iyo arrimaha bulshada, sidoo kaleenta arrimaha security-ga amaba amniga lagu bixiyo, dhaqaalaha lagu bixiyo. Sidoo kale mid kastaba sidii loo qorsheeyey inay u baxday iyo in layskula xisaabtamo meelihii laga gaabiyey sida loo toosin karo sanadkan hadda aan ku jirno ee 2025. Sidoo kale waxaan aad iyo aad xoogga loo saarayay sanadkan waxaa gabagaboobaya qorshihii UN-ka ama UN country framework ee cooperation framework wax la dhaha, oo ah qorshihii nagula shaqaynayeen, maadaama annaga keenna uu soo gabagaboobay sanadkii hore December, kan UN-kana wuxuu gabagaboobayaa sanadkan dabeeqadiisa. Waxaan asaga sidoo kaleetana dowladda ay isla qaabaysay guddigii ka wada shaqayn lahaa sanadkan inta ka dhiman qorshihii UN-ka 5ta sano soo socda ee ka bilaaban doona 2026-da ilaa iyo 5 sano lagula shaqayn lahaa. Qorshahaas marka wuxuu 100% waafaqsanaan doonaa qorshaha isbeddelka qaranka ee xukuumadda Dan Qaran ee ka shaqeysa sanadkii lasoo dhaafay, lana daahfuray sanadkan 2025-ta March.
Kulan isla xisaabtan ayuu ahaa, kulan dib loogu qiimeynayo sanadkii hadda lasoo dhaafo wixii qabsoomay iyo sidoo kalena dib u eegis loogu suubinayo sanadkan qorshayaasha horumarineed ee dalka ay ka fulinayaan hay-adaha UN-ka. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Kulan miro dhal ayuu ahaa. Kulankana waxaa uu soo gabagaboobi doonaa isla maanta, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ra-iisul ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mudnaanta siinayso dhammaan qodobada ajandayaasha ku jira ee sida horumarinta arrimaha bulshada, dhaqaalaha, amniga iyo xuquuqda aadanaha. Soo sheegay in muddadii ay jirtay xukuumadda Dan Qaran ay wax badan ka qabata howlahan.
Wasiirada gaashaandhigga iyo arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa xarigga ka jaray xarunta luqadda Turkiga lagu barayo caruurta agoonta booliska Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Maxamuud Nuur Maxamuud.
Halkan oo ah xarunta carruurta ee agoonta ee ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxaa maanta lagu qabtay laba munaasabadood waaweyn, kuwaasoo kale ah afgembigii 9 sano ka hor ee dhicisoobay ee ka dhacay dalka Turkiga iyo sidoo kale daafurka fasalo lagu baranayo luuqadda Turkiga oo laga hirgeliyey xarunta agoonta ee ciidanka booliiska Soomaaliya. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka amniga, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, taliyaha ciidanka ee lugta iyo sidoo kale safiirka dowladda Turkiga ee u fadhiya Soomaaliya iyo sidoo kale wakiilo kaloo ka socda beesha caalamka.
Waxaana xarunta barbaarinta agoonta ee ciidanka booliiska Soomaaliya ay maanta martigelisay munaasabada si heer sare loo soo agaasimay oo lagu xuseeyey sanad guurada sagaalaad ee kasoo wareegtay iskudaygii afgembi ee fashilmay ee ka dhacay dalka Turkiga, taas oo si weyn lagu xasuusto midnimo, adkeysi iyo difaac qaran. Waxaa kaloo halkaasi maanta laga daafuray fasalo cusub oo lagu baran doono luuqadda Turkiga si loo xoojiyo xiriirka labada dal iyo kobcinta fursadaha waxbarashada ee carruurta agoonta iyo dadaalada lagu horumarinayo aqoonta iyo xirfadaha ardayda, iyadoona diiradda la saarayo fahamka dhaqanka iyo luuqadda Turkiga oo ah dal xiriir walaaltinimo leh Soomaaliya. Waxaana munaasabadan daafuray safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya.
Bu kapsamda kardeş Somali'nin de terörle mücadelesinde sonuna kadar yanında olacağımızdan kimsenin şüphesi bulunmasın.
Anagoo sidoo kale ilaa dhammaadka aan garab istaagi doono Soomaaliya iyo iyaduna si geesinimo leh ula dagaalamaysa argagixiso.
Askerimiz, polisimiz, Maarif Vakfımız, Yunus Emre Enstitümüz, Türk Kızılay'ımız, TİKA'mız, hastanemiz, sivil toplum kuruluşlarımız ve iş insanlarımızla hep birlikte güvenlikten ekonomiye, eğitimden sağlığa her alanda Somalili kardeşlerimizin hak ettikleri refaha ulaşmalarında destek vermeyi sürdüreceğiz.
Ciidankeena, booliskeena, hay-adda Macaarif, xarunta Yunus Emre, Bisha Cas ee Turkiga, Tika, isbitaalkeena, ururada bulshada rayidka ah iyo ganacsatada Turkiga dhammaantooda waxay garab taagan yihiin walaalaheena Soomaaliyeed, iyagoo ka taageeraya dhanka amniga, waxbarashada, caafimaadka iyo horumarinta dhaqaalaha si loo gaaro horumar ay xaq u leeyihiin.
Vesileyle
Dhan kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka amniga iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi, iyagoo dhankooda kaga mahadceliyey dowladda Turkiga garab istaagga markasta ay u muujiyaan dowladda Soomaaliya.
Koowaad waxaan leenahay oon u duceynaynaa shuhadadii ku shahiiday soo celinta nidaamka dimuqraadiyadda oo ay ugu horreeyeen, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, dadkii ku dhintay, muxuu ahaa, iskudaygaas inqilaabka ah ay isku dayeen, dadkii fashiliyey, inta ku dhimatay waxaan leenahay Allah u naxariisto. Inta nool ama muxuu ahaa ka qayb qaadatay oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga oo dimuqraadiyadda horseeday, isaga iyo dowladdiisa iyo shacabka reer Turkigana waxaan leenahay hambalyo si aad u guulaysateen oo dimuqraadiyadda usoo dabaasheen. Safiirada kale ee nagala soo qayb galay ee dowladda Qatar iyo dowladda Suudaan oo halkaa yimid oo iyaguna mar walba u taagan inay dalka Soomaaliya garab istaagaan, aad baan ugu mahadcelinayaa, iyo Jaamacadda Carabta. Askariga la dagaalamaya argagixisada wuxuu dhiiran karaa markii carruurtiisa uu leeyahay haddaad ka dhimato gacan baa lagu qabanayaa. Aad iyo aad buu u dhiiranhayaa oo dagaalka si fiican buu u galahayaa. Sidaa awgeed marka waxaan rabaa dowladahan aan saaxiibada nahay inay garab ka istaagaan oy garab istaagaan agoomaha booliska Soomaaliyeed.
Agoonta xoogga dalka Soomaaliyeed.
Safiirka dowladda Turkiga, wasiirkeenna amniga, taliyaha ciidanka booliska, safiirada sharafta leh, taliyaha ciidanka lugta, dhammaan akhyaarta kala duwan ee halkan joogta, hay-adaha kala duwan ee Turkiga, waa idin salaamayaa. Asalaamu ullaahi calaykum. Xuska maalinta 15-ka Luulyo oo maalinka dimuqraadiyadda iyo midnimada dalka Turkiga oo loo dabaaldegayo 9 sano xuskii ka soo wareegtay. Mahadsantihiin inaad u doorateen inaad xarunta agoonta booliiska oo dayactir aad ku samayseen inaad u doorataan sanadkaa inaad ku qabatiin. Guusha ay gaareen macno weyn bay nagu fadhiday. Dowladda Soomaaliyana waxay ahayd dowladihii u horreeyey siduu ambasadoorku xusay. Waxaana kaloo idinkaga mahad celinaynaa horumarkan iyo agoonta booliiska iyo sidaad u caawinaysiin. Sidaas si la mid ah agoonta militarigana waxaan rabnaa inaan.
Maxamuud Nuur Axmed, warbaahinta qaranka.
Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa iska diiwaan gelisay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir si ay u qaadato kaarka codbixinta. Liibaan Cabdi Cadow ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Marwe Sahre Cumar Xasan ayaa maanta iska diiwaangelisay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir si ay u qaadato kaarka codbixinta doorashooyinka. Marwe Sahre Cumar Xasan ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa ay ugu baaqday si buuxdo inay uga qayb qaataan diiwaangelinta kaarka codbixinta si ay u doortaan qofka ay siyaasad ahaan isleeyihiin dalka waa uu samati bixin karaa. Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Sahre Cumar Xasan ayaa maanta waxa ay ka mid noqotay boqolaal dad ah oo safaf dhaadheer u galay inay qaataan kaarka codbixinta, iyadoo dadkii ka qayb galay ugu baaqday in ay si habsami leh kaarka u qaataan oo ay codkooda ku ciilbaxaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u imiday degmada Dharkeynley u imiday in aan maaragtay iska diiwaangeliyo. Dadka Soomaaliyeedna dhammaantood yar iyo weyn isdiiwaangeliyaan si ay codkooda ugu ciilbaxaan. Ilaahay aan ku mahadinno, ku shukrinay. Wax badan waa soo marnay, dad badanaa markhaati ka ah. Ilaahay waana soo mootiyey. Codkeeda qof walba ha ku ciilbaxdo. Kaarkaasaa noo ballana, kaarkaasaa noo ballana. Haddaa qaadataan ha iska dhuminina, meel xun ha iska dhiginina. Kaarkiina meel alla meeshaa tagtaan soo taagta. Ilaahay idinkii horumaraa ku gaari doontaan. Ciddaa rabtaana ku dooranaysaan, ciddaa rabtaanna waa iska dhaafaysiin.
Qaadashada kaarka codbixinta ayaa si habsami leh wuxuu uga socdaa qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka sida maamul goboleedka Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir. Ugu dambeyn, marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Marwo Sahre Cumar Xasan ayaa ku boorisay dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed in ay ka faa'iidaystaan fursaddan si door muhiim ah ay ugu yeeshaan qofka noqonaya hoggaanka dalka. Liibaan Cabdicabdi, warbaahinta qaranka.
Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo Jaamacadda Palermo ee dalka Talyaaniga ayaa magaalada Muqdisho ku gaaray heshiis lagu tababarayo howlwadeenada caafimaadka iyo weliba cadaaladda. Ayaan Aadan Ciise ayaa inoo haysa faahfaahinta warkan.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho si rasmi ah looga daafuray mashruuc tababar ah oo muhiim ah, kaas oo iska kaashanayaan Jaamacadda Palermo ee dalka Talyaaniga iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Mashruucan oo socon doona muddo 3 sano ah ayaa loogu talagalay in lagu tayeeyo aqoonta shaqaalaha iyo howlwadeenada laga soo kala xuli doono Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada iyo Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Mashruucan ayaa si weyn u taageeri doona xarumaha caafimaadka iyo cadaaladda. Raktarka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Professor Xasan Cusmaan Gacal iyo safiirka dowladda Talyaaniga u jooga Soomaaliya Pier Maria De Jacobi oo ugu horeyn sharaxaad ka bixiyay tababarka ayaa sheegay in diiradda lagu saari doono kor u qaadista aqoonta iyo xirfadaha shaqaalaha si ay u bixiyaan adeegyo tayo leh oo hufan.
Waxaa si kal iyo laab ah aan idinkugu soo dhaweynaynaa Maamuuskan furitaanka xafladan weyn ee ay qabanayaan jaamacadaha, Jaamacadda Ummadda iyo Jaamacadda Palermo isla qabanayaan, oo ku aadan tababarka shaqaalaha dowladda Soomaaliyeed ee labada wasaaradood, Wasaaradda Cadaaladda iyo Wasaaradda Caafimaadka. Mashruucani waxa uu ka tarjumayaa dadaalada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay ugu jirto horumarinta kaadirka iyo karaanka ee shaqaalaha dowladda Soomaaliyeed. Sida la sheegayna, wuxuu ka dhashay booqashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku taga Talyaaniga, kadibna uu codsaday in shaqaalaha la tababaro Soomaaliyeed.
Well, I'm really proud and honored to be here today when there is a launch, a kick-off ceremony of a project is always, of course, a success for the embassy.
Dhankiisa, wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Cali Xaaji Aadan, ayaa carabka ku adkeeyey in mashruucan uu wax weyn ka bedeli doono adeegyada caafimaadka ee dalka.
Aad baan ugu faraxsanahay furitaanka munaasabadan maanta oo kor loogu qaadayo karaanka shaqaalaha Soomaaliyeed iyo maaragtay human capital developmentiga Soomaaliya qeyb ka ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala bilow fiican inay noqon doonto oo fursado capacity building ka ballaaranna ay ku xigi doonaan. Hadda lagu bilaabay labada wasaaradood, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda cadaaladda. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in ay qeyb ka noqon doonto, wax weyna ka tari doonto dib u xoojinta systemka caafimaadka dalka.
Sidoo kale, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa ka hadlay doorka Talyaaniga ee ku aadan horumarinta aqoonta bulshada Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay in mashruucan uu si weyn u taageeri doono xarumaha caafimaadka iyo cadaaladda.
Waxaan runtii marka hore aan jeclay inaan aada iyo aada ugu mahadceliyo dowladda Talyaaniga guud ahaanteed oo garatay muddo aan dhoweyn, laga bilaabo 1954-tii ilaa iyo hadda, in dib u dhiska Soomaaliya uu ku dhisan yahay sida loo dhiso dadkeeda, sida loo dhiso. Wuxuu saldhig iyo asaas u yahay in la hagaajiyo maamulka dowladnimada ee dalkeena, in la hagaajiyo. Marka kuliyadaha caafimaadka ee dadkan lagu soo tababaro kuma bartaan maamulka caafimaadka, kuma bartaan.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Macalin oo ka hadlay muhiimadda daahfurka ayaa sheegay in aqoon kororsigan uu yahay fursad dahabi ah oo shaqaalaha labada wasaaradood loogu diyaarinayo inay kaalin muuqata ka qaataan horumarinta dalka.
Programkan lagu tababarayo saraakiisha iyo howlwadeennada wasaaradaha runtii markaas loo doortay inay yihiin wasaarada aada muhiim ugu ah in loo tababaro shaqaalaha wasaaradda caafimaadka oo runtii aada iyo aada muhiim ugu ah iyo wasaaradda cadaaladda. Maanta inaan soo gaarno munaasabadan aada iyo aad aan runtii ugu faraxsannahay. Sidoo kale cadaaladda waa lamid, jaamacadihii waa laga soo baxayaa, laakiin justice systemkeenii ama nidaamkeenii cadaaladdu ma haysto officialskii maamulka ma haysayo. Marka waa meeshaas meeshaan baahida weyn runtii ka qabnay, waan is leeyahay in waa lala helay.
Mashruucan ayaa caddeyn u ah iskaashiga joogtada ah ee ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo jaamacadaha caalamiga ah, gaar ahaan dhinacyada horumarinta dhaqaalaha, tayeynta adeegyada bulshada iyo dhisidda nidaam cadaalad iyo caafimaadka oo hufan, taasoo qayb ka qaadanaya himilada dowladda ee ku saleysan adeeg loo siman yahay iyo horumar waara. Ayaan Aadan Ciise.
Beeraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa furay tababar ku saabsan beerashada casriga ah. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmiya u daafurtay xarunta dhexe Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee tababarka beerashada casriga oo xal loogu raadinayo caqabadaha ka jira beeraha dalka. Barnaamijkan oo ay ku tartameen arday gaadhaysa 776 arday oo 50% ay dumar yihiin, waxaa ku guulaystay ilaa 50 dhallinyaro ah oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaasi oo ku qalabaysan xirfadaha dhanka beeraha. Guddoomiyaha Jaamacadda Jamhuuriya, Injineer Maxamed Axmed Maxamuud Balaag, ayaa barnaamijkani ku tilmaamay Mid dalka wax weyn u tari doono, isagoo xusay in ay ardadani ay keeni karaan xal lagu horumarin karo beeraha dalkeenna.
Jaamacadda Jamhuuriya dabcan waa jaamacad Soomaaliyeed oo loo aasaasay in ay wax ku kordhiso waxbarashada sare ee dalka. 2011-kii ayaa la aasaasay, waxay shaqo bilowda 2012-kii. Waxaan ku faraxsannahay in dhowr iyo tobankaas sano aan kaalin ku lahayn kobcinta garaadka iyo aqoonta dhallinyarada Soomaaliyeed, oo aan soo saarnay dhowr kun oo arday oo maanta ka kala shaqeeya sektarada kala duwan ee dalka ka jira, kuwa dowliga ah, kuwa caalamiga ah iyo kuwa gaarka ahba. Haddana aan weli ku guda jirno inaan diyaarino sanad kasta, suuqa kusoo darno dad ku hubaysan karti iyo aqoon, waxna soo kordhin kara, hal abuurna la iman kara, dadkooda iyo iyagana is anfici kara. Wax soo saar GDP-ga dalka marka la fiiriyo, 20% ku dhowaad waxa uu ka yimaadaa beeraha oo aanay xooluhu ku jirin. Haddii xoolaha lagu darana, waxay yidhaahdaan ilaa 65% ayuu GDP-geenu ka yimaadaa wax soo saarka xoolaha iyo beeraha uu ka yimaadaa.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo barnaamijkani daahfuray ayaa carabka ku adkeeyey in wasaaradda beeruhu soo dhoweynayso arday kasta oo haya feker hal abuur oo xarunta dhexe ee wasaaradda beerahana laga siin doono xafiisyo lagu soo dhoweeyo si looga faa'iidaysto cilmigooda.
Arday Soomaaliyeed oo ilaa 50 ah, aqoon-yahaniin ah, tartan soo galay ilaa xad tartan aan weyneyn, laakiin lagu fiirinayay dadka waxoogaa tiknolojiyada la doonayo in laga faa'iidaysto ku horeeya. 776 kale la soo galay, 50 laga soo soocay, 25 gabdho Soomaaliyeed yihiin, 25 iyo 25 wiil. Aada iyo aad baan wasaarad ahaan ugu faraxsanay inaanu qayb ka nahay. Insha Allahu tacaala wax khayr lena markii uu dhammaado biliya barkaas oo maskaxda aqoon-yahaniinta la isu geeyo, aada iyo aad baanu rajo uga qabnaa inuu wax kordhiyo oo wax keeno oo isbeddel keeno oo cilmi aanu beeraha uga faa'iidaysano aan keeno. Waxaan ku faraxsanahay inaynu isku hadda intaan halka fadhiyay waxaan akhriyayay boardka oo ay ku qoran tahay dabcan wasaaraddii iyo CIAD iyo Jaamacad Soomaaliyeed. Muddooyin ka hor shirkan oo kale lama qaban jirin haddii aan meesha UNDP iyo FAO iyo aanay ku jirin. Marka at least inaynu inagu shir qabsanay oo hay-adaheennii aqoonta iyo wasaaraddii isu yimaadeen oo shir qabsadeen, aad baan ugu faraxsanahay. Marka laga hadlayo aqoonta iyo cilmiga oo haga adduunka, oo waxa aan hadda ku shaqaynayno, dharka aan gashanahay, kombyuutarada aan haysano, moobilada aan haysano, kamaradaha, whatever, so oo marka layna ka reebo ruuxiyadeenna, dad baa sameeyey, dad baa sameeyey. Guddoomiyaha hadda waxaan weydiiyey jaamacadda meeqaa dhigato, 5000, around 5000. Jaamacado kotomeeye ahna waa furan yihiin oo mid walba nambarkeedu intaa ku dhow yahay. Marka hal abuurka wasaaradda iyo jaamacaddu alifeen waa in mid wax ka soo baxaan uu noqdaa. Aqoontu inay shaqayso weeye. Aqoontu hadday waxba soo saari weyso, dee aqoon meeshii la rabay ma gaadhsiisna. Arday kastoo yimaada oo yidhaahda waxbaa wadaa, waxbaa igu jira, waxaan siinaynaa meeluu ku fekero oo iyo inaan in yar taageero, aan idhaahno haye, balla hubino inuu wax soo saari karo. Marka labadan xarumood ee iskaashaday iyo tababarka 50-ka arday, waxaan filaynaa inay wixii ugu horreeyey ee dhaqankaa aynu ku bedelayno ay ka soo baxaan, insha Allahu tacaala ay ka soo baxaan. Waa arkay dhalinyaro dadaalaysa, webiga heerkiisoo kale inay la socdaan, qalab Soomaali waxay isku xidhxidheen ay sameeyeen, ay doonayaan. Waa arkay aniga madaxweynaha marbaa wiil na tusay. Cidina shaqa ku siin maysa dhalinyarta. Waxaan leeyahay anigu hadda waxaan idiin offer garaynayaan kuu sheega: haddaa isqabsataan oo meel beer ka samaysataan, Waa idila maalgelinaya. Waxaan idin siinayaa bajaaj xagga dambe boodi kulahaad ku qaadataan. Hadda day gacantaa kaa gelinaya. Shan isku qabsadee beer soo qabsada orda. Ya tababar baan idin siinayaa, tiknolojiyada la sheegayaa laydii keenayaa, bajaaj baan idin siinayaa oo xagga dambe boodi ku leh, matoor galleyda shidana waan idin siinaya. Haddaa iska cuntaan ka warran galleydii, haddaa shidataan intaa iska markaa gaajadii aad ka baxdaan iyo shaqala'aanti. Intaa waa u ofargaraynaya dhalinyartan 50kan shan shan isku qabsada, Afgooye beer ka qabsada.
Tababarkan oo socon doona muddo bil iyo badha waxa bixinaya Jaamacadda Jamhuuriya oo kaashanaysa xarunta hal abuurka iyo horumarinta ganacsiga beeraha Siyaad iyo Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal qorshaysan ay ciidamada amniga ku qaadeen kooxaha khawaarijta.
Howlgal barakaysan ayaa wuxuu ka dhacay, howlgalkaasoo bilowday 8-dii bishan ilaa 15-ka bishan ayaa wuxuu ka dhacay howlgalkaas barakaysan deegaanada lagu magacaabo Qoordheere, Daarunimco, Ceelbaraf, Buuqa Qable iyo Gaycad. Howlgalkaas oo ay fuliyeen ciidamada nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, howlgalkaas oo duqeyn ahay ayagoo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah, ayaa waxaa lagu dilay in ka badan 40 ka mid a khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale waxaa lagu burburiyey gaadiid dagaal ay wateen cadowga. Howlgalkaasna sida loogu talagalay u socdaa, ilaa haddana waa socdaa. Ilaah idinkiis waxaan u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo nafta hurayaasha ah oo cadowga khawaarijta la dagaalamayo. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa ciidamada deegaanka ah oo garab siinaya ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Ujeedka dagaalka lagula jiro cadowga ayaa ah in ummadda Soomaaliyeed naftooda iyo maalkooda iyo diintooda xur u ahaadaan, cadowga khawaarijtana laga xureeyo, ayadoo loo fartoomaya xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ahay: "Duubaa liman qatalahum waqataluuhu." La-aanta janno waxay u sugnaatay qofka dila ama ay dilaan. Dowladda Soomaaliya waxay bogaadinaysaa howlgallada barakaysan ee socda maalmihii ugu dambeeyey, waxayna garab taagan tahay qof kasta oo la dagaashan cadowga khawaarijta Al-Shabaab, haddii ahaan lahaayeen khawaarijta Al-Shabaab loo yaqaan iyo haddii ahaan lahaayeen khawaarijta Daacish. Waa bogaadinaynaa. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.
Kaasi aad ka daawanaysaana waa muuqaalbaahiyaha qaranka. Ciidamada fallaagada ee dalka Suudaan ee marka lasoo gaabsho loo yaqaano RSF ayaa la sheegay inay dalkaasi ka geysteen xasuuq dad rayid ah. U dhaqdhaqayaasha arrimaha bulshada ee Suudaan ayaa Isniintii sheegay in ciidamada taageerada degdega ee RSF ay ku dileen ku dhawaad 300 oo qof weeraro ay ka geysteen Sabtigii gobolka waqooyi ee Kordofan. Ciidamada RSF ayaa dagaalo kula jira ciidanka militariga Suudaan ee gobolkaasi, kaas oo ka mid ah jiidaha hore ee dagaalka xoogan bilowgii bishii Abriil ee 2023-kii. Militariga ayaa gacanta ku haya bartamaha iyo bariga dalkaasi, halka RSF-na ay daneyneyso in ay xoojiso sii haysashada galbeedka dalka oo ay ku jirto waqooyiga Kordofan. Ururka qareenada gurmadka ee degdega ah ee xuquuqda aadanaha ayaa Isniintii bayaan ku sheegay in RSF ay weerareen dhowr tuulo oo ku xeeran magaalada Baara oo ay RSF maamusho. Aad ka daawanaysiin muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadaasha aan jecelnahay, warkeena waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.